Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaari meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha halo maalin kastaad kala socotaan baarteena YouTube-ka Ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkani cusub aan maanta ku eegi doono macalimiinta ugu wanaagsan caalamka hadda la joogo, the world best coaches in the world currently, iminka la joogo ayaanu eegi doonaa, annagoo eegi doono macalimiintan inta koob ay ku guuleysteen, wadamadii ay u dhasheen iyo weliba kooxdii kooxaha ay ilaa iminka ay maamulaan ayaanu eegi doonaa. Runtii waxaad moodaa in inta badan dhammaan dadka jecel kubadda cagta ay taageero yihiin kooxa qaarkooda, balse ka ogow bal kooxdaada maanta macalinka ugu wanaagsan ma yahay mise waake. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe noo sar, haddaaga nimita like nuu dhiragele. Macalinka ugu wanaagsan caalamka hadda la joogo, lambarka koowaad waxaa ka galay macalin Pep Guardiola. Waa macalin iminka tababara naadiga Man City, waana naadi ka camaasha horyaalka Premier League. Waxaad moodeen horyaalka Premier League ahna kooxda hanatay, they are the champions, waana kooxda haysato iminka horyaalka dalkaas Ingiriiska. Sidoo kaleete macalin Pep Guardiola waxa uu ku jiraa saddexda macalin ugu koobka badan haddii la eego, haddii laga soo tago macalinka hore ee naadiga Man United, Sir Alex Ferguson, iyo weliba macalinka kale ee Marcelo Luces. Pep Guardiola ayaad moodaa inuu iminka yahay macalinka kooxda kubadda cagta Man City, soo kusoo biray 2016-kii ilaa iminka, waana tababaraha naadiga City. Waxaad moodeen iminka qaab ciyaarkii u ciyaaray Man City ay mid runtii fantastic ah oo loo bogay. Horey wuxuu u tababari jiray naadiga Bayern Munich, Barcelonadii weyneed iyo weliba Barcelonadii yareed. Wuxuu ku guuleystay dhowr koob oo horyaalada iyo weliba kan Champions League. Macalinka labaad waa kee? Wow, macalinka labaad ugu khatarsan caalamka waa macalinka Jurgen Klopp, waana macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool. Macalin Jurgen Klopp haddii aan ugu laban, wuxuu kusoo biray naadiga Juventus 2018-dii iyo 19-kii ayuu wuxuu kula guuleystay Champions League. Sidoo kaleeta si ugu soo biray ayaa kooxda kubadda cagta Liverpool ay noqotay inay usoo baxdo Champions League. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa sidoo kaleeta ku guuleysatay Premier League 30 sano kadib, waxaana sabab u ah macalin Jurgen Klopp. Klopp haddii aan dib ugu laabano, waa macalin hore ee naadiga Borussia Dortmund. Klopp sidoo kaleete ayaa wuxuu yahay macalin runtii aada loo qadariyo horyaalka Premier League guud ahaan caalamka, waana macalinka ilaa iminkaad mooda in si ugu soo biray kooxda kubadda cagta Liverpool ay wax kastoo isbedeleen. Ciyaartooyda siba Mohamed Salah, Firmino, Lana ayaad mooda inay yihiin saddexda weeraryahan oo laga boqo adduunka iminka, isaga ayaana sabab u ah sidaasi. Sidoo kaleete macalin Jurgen Klopp ayaa in dhowr koobood kula guuleystay kooxda kubadda ee Liverpool. Macalinka saddexaad aan eegayno waa kuma? Wow, macalinka saddexaad ugu wanaagsan caalamka waa Thomas Tuchel, waana macalinka iminka naadiga Chelsea. Thomas Tuchel ayaa kusoo biray kooxda kubadda cagta Chelsea cagaagii lasoo dhaafay, isagoona kula guuleystay Champions League kadib markii ay hal eber direen naadiga Man City oo laga boqo inay ku guuleystaan horyaalka Champions League. Balse Tuchel ay moodaa tacticadu isticmaalay ayaa keentay in kooxda kubadda cagta Chelsea ay ku guuleysto Champions League 2020, 2021. Sidoo kaleete macalinkan wuxuu ka saacday kooxda kubadda cagta PSG inay gaaraan finalka ugu horeeyo ee Champions League ebid gaarto naadiga PSG, waana macalinka hore kooxda kubadda cagta PSG. Macalin Tuchel ayaad moodaa in iminkaasoo kaleete kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa hogaaminayso horyaalka dalka Premier League EPL, waxaana sabab u ah tacticada uu isticmaalayo macalin Thomas Tuchel oo lagu naaneyso TT. Wow. Macalinkii afraad aan eegayno waa Diego Simeone. Diego Simeone waa macalin u dhashay dalka Argentina, wuxuuna macalin u ah iminka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, waa koox ka dhisan dalka Spanishka. Macalin Simeone ayaad moodaa in kooxdani kula guuleystay dhowr koob ay kamid yihiin UEFA Super Cupka, La Ligaha, Copa del Rey, Super Cupka, UEFA Europa League. Sidoo kaleeto waa ciyaaryahan hore xulka qaranka Argentina. Macalin Diego Simeone ayaa sidoo kaleetiya iminka kooxdiisu ay tahay championska horyaalka La Liga, isagoo kooxda ka saacda inay ku guuleystaan 2021, 2022 horyaalka dalkaas ee La Ligaha, iyagoo ay joogaan kooxa weyn sida Barcelona iyo weliba Real Madrid. Ayaad mooda inuu intuu laba dhexdii ka baxay koobkana uu haniyay kooxdiisa Atletico Madrid inay ku guuleystaan koobka dalkaasi La Ligaha. Haddii aan dib ugu laabano taariikhda La Liga, inta badan waxaa iska maamulaya kooxaha Real iyo weliba Barcelona, balka iminka waxaad moodaa in Simon uu yahay macalinka laga boqo haddii laga soo tago macalimiinta Barcelona iyo Real Madrid, waana macalin runtii aad moodaa inuu ku adag yahay shaqadiisa. Ugu dambeyntii waxaan eegaynaa macalinka shanaad kan ugu wanaagsan caalamka ayaanu eegi doonaa. Waa kuma tilo? Waa macalinka naadiga PSG, Mauricio Pochettino. Macalinkan ayaad mooda inuu yahay macalin u dhashay dalka Argentina, wuxuuna hore u maamuli jiray naadiga Tottenham Hotspur oo ka ciyaara horyaalka Premier League, wuxuuna gaarsay kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur inay gaaraan Champions League finalkiisa ugu horeeyo tani abid taariikhda kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Sidoo kaleeta wuxuu ka saacday kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur inay ka ciyaarto Champions League, waxaana gaarsay macalin Pochettino. Iminka waa macalin maamulo naadiga PSG. Dhowr ciyaaryahan oo muhiim oo caalamka khatarka sida laacibka weyn ee Lionel Messi, Neymar Jr, Kylian Mbappe ayuu iminka macalin u yahay macalin Pochettino, waana macalin runtii aan caadi ahayn oo inta badan aad moodaa in loo qadariyo horyaalka kala duwan ee qaaradaha Yurub, hadday noqoto horyaalka Premier League, Bundesligaha Jarmalka, Serie A Talyaaniga, La Ligaha Spanishka iyo weliba kan Ligue 1-ka Faransiiska. Macalin Pochettino waana macalin runtii da'diisu ay tahay mid aada u yar, mustaqbalna ku leh kubadda cagta inuu si maamulo kooxo kala duwan ee horyaalada kala duwan ee qaaradaha Yurub. Si waxaad moodaa in iminka waxaa doonaya macalinkani kooxda kubadda cagta Manchester United, aad moodaa in macalinkooda Ole Gunnar Solskjaer uusan xaaladiisu ahayn mid fadhida. Sport United. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Faaqidaada Ciyaaraha. Hala maalin kastaad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Siiba waxaan eegi doonaa horyaalada kala duwan ee qaaradaha Yurub oo la ciyaaray iyo weliba dabcan siiba waxaan inta badan aan diradda saari doonaa kulamada Premier League, ahna kan ugu xiisaha badan uguna daawashada badan caalamka. Tusaale ahaan waxaa jiro kulamooyin weyn oo la ciyaaray shalayto. The Big Six, kooxaha ugu weyn horyaalada Premier League ayaa shalayto la ciyaaray. Kow qaarkood ayaa bureega loo qabtay, kow qaarkoodna waa laga badiyey, qaar ka midna waa ay baashaaleen, waa ay badiyeen. Kala horeynta miiska horyaalka ayaa sidoo kaleete isbedel weyn ku yimid. Ee kooxda kubadda cagta United ayaa sidoo kaleete isbedelkaasi ka mid ah kooxihii sameeyey. Dabcan waxaanu eegi doonaa rajada tababaraha Nuno Espirito Santo. Haddaan ugu cusubtay, subscribe nosar. Haddii aan ku bilaabno horyaalka Premier League, kulamada shalayto la ciyaaray, kulanka ugu horreeya ayuu wuxuu dhex maray naadiga Leicester City oo soo dhaweysay The Gunners, waana kulan runtii aad mooda inuu yahay kulanka toddobaadka, waana kulanka la dhihi karo wuxuu ka mid yahay kuwa u kulol haddii laga tago United iyo Spurs. Ee kooxda kubadda cagta The Gunners ayaa gool fantastica oo teesta la hormartay, waxaana goolkaas u dhalay ciyaaryahanka u dhashay dalka Brazil kana ciyaara difaaca kooxda kubadda cagta The Gunners, Gabriel. Si aad mooday in kooxda kubadda cagta The Gunners daqiiqadii 9aad heshay goolkoodii, waxaana goolkii labaad u dhalay daqiiqadii 18aad ciyaaryahanka da'da yar ee Rosa, waana runtii gool aad mooda inuu yahay gool runtii mucjiza oo fantastic aad mooda inuu ka mid yahay goolasha ugu wanaagsan kuwa la dhalay shalayto. Qaybtii hore ee ciyaarta waxay kusoo dilaatay 2-0 ay hogaanka ku haso naadiga The Gunners. Ee waxaa la isdhahay kooxda hogaamiyo Maxalin Rodgers dib ayay laba kacleen ku samayn doontaa, hase ahaatee maysan noqon. Ciyaartu waxay kusoo odlaatay faa'iidada kooxda kubadda cagta The Gunners ay ku badiso 2-0, sidaana ay wax usoo tiirsadeen kaalintii shanaad. Ee kulanka kale oo la ciyaaray waa kulan dhex maray naadiga Newcastle United iyo weliba kooxda kubadda cagta Chelsea, ahna kooxda hogaaminayso horyaalka Premier League. Qaybta hore aad mooda in fursadooyin badan oo dahabi iska khasaareen kooxda The Blues. Ciyaaryahaankooda ee u dhashay dalka Morocco ayaad moodaa inuu fursadooyin badan oo dahabiga ka khasaaray kooxda kubadda cagta Chelsea, ciyaaryahan Ziyech. Hase haatee qaybtii labaad markii laisku soo laabtay, ciyaaryahan James ayaa laba gool oo degdeg u dhalay kooxda kubadda cagta Blues. Goolkii saddexaadna waxaa u soo raacayay ciyaaryahan Jorginho. Runtii waa gool aad mooda inuu yahay mid mucjiza ah, mid runtii aad lagu dhacay ee si fantastic ku dhalay, waana gool kulaad ah heshay naadiga Blues. Iminka waxaad moodaa in sida aad moodo Chelsea inay noqotay kooxda hogaaminayso horyaalka EPL-ka.
Kulanka kale aan eegayno waa kulankii dhex maray naadiga Manchester City, ahna kooxda difaacanaysa horyaalka Premier League, ayaad moodaa inay soo dhaweysay kooxda kubadda cagta Crystal Palace uu horkacayo laacibka hore ee naadiga The Gunners. Ciyaartii qaybtii hore ciyaaryahan Zaha ayaa gool u dhigay kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Nasiib daro, kooxda City waxaa soo kaleetay kaarka casaanta ka qaatay difaacooda Laporte. Si aad moodeen, qaybtii hore ciyaartii kusoo idlaatay 1-0 ay ku hogaaminayso kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Ee runtii badan waxaa la dhihi karaa kooxda City waxay samayn doontaa what a comeback, hase haatee maysan noqonin. Ciyaaryahan Carragher ayaa goolkii labaad ka dhilay kooxda kubadda cagta City iyadoo joogto Etihad Stadium. Sida ayaana looga badiyey kooxda kubadda cagta ee Manchester City 2-0. Tababaraha kooxdaasi Pep Guardiola la hadla wargeyska The Sky Sport kulan kadib ayaa sheegay in kooxda kubadda cagta Crystal ugu qalantayo guusha. Wow, haddii laga badiyay kooxda kubadda cagta City, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa breega loo qabtay, waana kulan ka dhacaya garoonkooda weyn ee Anfield Stadium ay soo dhaweynayso kooxda kubadda cagta. Se ognahay, kulanka ugu dambeeya ciyaartay kooxda kubadda cagta The Reds waxay la ciyaareen naadiga Manchester United Old Trafford, waxayna ku cabsuuqeen 5-0, iyagoo niyad leh ayay kusoo galeen garoonka. Qaybtii hore ayaad moodeen kooxda kubadda cagta Liverpool ay kulanka ku hogaaminayso 2-0, taasoo la dhis kara runtii Liverpool si fudud ayaa u badin kartaa kooxda kubadda cagta ee Brighton. Hase haatee kubadda cagta inta badan lama saadaalin karo, ilaa iyo 90-ka daqiiqo wax kastoo ayaa dhex doono. Ee kooxda Brighton dadaal weyn ayay muujiyeen, ciyaartu waxay kasoo dhigeen 2-2. Liverpool ayaad moodeen caadi u noqotay mid runtii aan la sadaalin karin. Jahwareer ayaa la soo gudbay kooxda kubadda cagta The Reds, waxa ay gaareen hal mar iyo cayaarta naga dhameeya. Si walba ay noqotay, kulanka wuxuu kusoo idlaaday 2-2, taasoo faa'iido ah kooxda kubadda cagta Brighton. Ee kulanka kaleeto la ciyaaray waa kulan derby ah, kulankii dhex maray naadiga Tottenham Hotspur iyo weliba Manchester United. Inkastoo inahay United laga soo badiyey 5-0 kulanka ugu dambeey, balse kulankan ayaad moodaa in shaxda uu bedelay tababare Ole Gunnar Solskjaer. Aad moodaa inta badan inay saaran tahay cadaadis weyn. Ee wuxuu kusoo galay qaab 3-5-2, qaabkaas aad moodaa in tirinta badan oo uu ku ciyaaraya qadka dhexe oo uu runtii inta badan uu ka dhigay mid fantastic ah oo derby oo la mari karin. Ciyaaryahan Cristiano Ronaldo ayaa qaybtii hore dhammaadkeeda gool fantastic u dhalay daqiiqadii 39aad, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaana hogaanka qabatay, waxaana goolkii labaad u dhalay qaybtii labaad ciyaaryahan Cavani, gool uu ka soo shaqay isla ciyaaryahan CR7. Sidoo kaleete ciyaaryahan Rashford oo gadaal ka soo galay ayaa goolkii saddexaad u dhaliyey naadiga Manchester, sidayna 3-0 direen kooxda kubadda cagta Sport ciyaar United. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaari meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha halo maalin kastaad kala socotaan baarteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Siib waxaanu eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona ugu dambeyntii ceyrsay tababarooda Koeman. Waxaan soo kaleeta eegi doonaa kulamada calayto la ciyaaro ka tirsan La Liga Isbaanishka ayaan soo kaleeta eegi doonaa iyo sababta u muteystay in la xiriiro tababaraha kooxdaasi Catalan, iyo dabcan Serie A-da Talyaani ayaanu eegi doonaa. Waxaan soo kaleeta eegi doonaa kulanka kale ee la ciyaaray dalka Ingiriiska ee Carabao Cupka. Kooxaha waaweyn qaarkood ayaan moodaa inay sigteen, qaarkoodna laga badiyay ayaanu eegi doonaa. Kooxda difaacanaysa koobkaasi halkii ayay ku dambeysay? Barnaamijka ayaad kala socon doontaa saxaabay meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha. Waxaan soo kaleeta eegi doonaa cagga iyo dalka Jarmalka uu ka dhacay xasuuq weyn. Runtii waxaanu baranay toddobaadkii lasoo dhaafay in naadiga weyn ee Manchester United 5-0 la diray habeenka calaytase. Yaase la garaacay? Yaase 5-0 la diray? Barnaamijka aad kala socon doontaa, iska badelin channelka imkaan hadda daawanaysid oo ah ciyaaraha Latest Tube. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo sar, haddaa naga midtana like nu dhiiragelisan oo la seexbo wanaagsan sida adigu kaleeti ah. Tababaraha kooxda kubadda cagta Catalan ee Barcelona Koeman ayaad moodeen shaqada laga xeeriyey. Madaxweynaha kooxdaasi Laporta ayaa hadalkaasi saaciyey siba barta Twitterka, waxaana si cad u sheegay in Koeman laga xeeriyey shaqada naadiga Barcelona. Tababarahan ayaa shaqada kooxdaasi hayay 14 bilood ee xilli ciyaareedkan cusub ayaad moodaa in kooxda kubadda cagta Barcelona aysan ku bilaabin sida loo yaqaanay Barca, waxaana ka tagay laacibkooda weyn ee Lionel Messi. Xalayto sidoo kaleete waxaa ka badisay kooxda yar ee Rayo Vallecano 1-0, gool u dhalay ciyaaryahan Radamel Falcao, laacibkii hore ee naadiga Monaco iyo weliba Man United. Sidoo kaleete ciyaaryahan Memphis Depay ayaa gool kulaada heshay naadiga Barcelona ka khasaaray, kaasaad moodaa inay waddadu xaartay in Koeman shaqadiisu halkaasi ku beeldarayo. Iminka waxaan moodaa in kooxda kubadda cagta Barcelona laga badiyey xilli ciyaareedkan lix kulan runtii. Champions League laba jeer ayaa laga badiyey kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich iyo weliba Benfica, halkaad moodo in sidoo kaleete La Ligaha kooxda laga badiyey afar jeer. Ee kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa iminka ku jirta kaalintii aan looga baranin, taasaad moodaa in inta badan ay u dulqadan waayeen jamaahiirta kooxda kubadda cagta Barcelona, ku qasabtay in Koeman uu daaqada ka baxo. Barcelona ayaa ku jirta iminka kaalintii sagaalaad aan dhaho. Cagay iyo Spanishka sidoo kaleete haddii aan weli kusii jirno, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa habeenka caleetiya bureega loo qatay kadib markii ay 0-0 la dhaaf weysay kooxda kubadda cagta ee Osasuna. Ciyaartaas ayaad moodaa inay ka dhaceyso garoonka weyn ay leedahay naadiga Los Blancos ee Bernabeu Stadium. Ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ilaa iminka hogaanka hayso, iyagoo ku hogaaminaya 21 dhibcood, balse waxaan moodaa in dhowr kooxod ay leeyihiin isla dhibcahaas oo kaleete. Cagayo Carabao dalka Ingiriiska haddii aan aadno, asxaabay, ee waxaa jira kulamo oo derby oo la ciyaaray. Ee haddii aan ku bilaawno oo kulamo qaarkooda, ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa 1-0 dirtay naadiga Burnley. Gool uu dhaliyay ciyaaryahan Lucas Moura, waana goosha kale ee ku badisay naadiga Spurs. Ee kulanka kale ee derbiga oo la yaab kale la wada sugayo, kulankii dhexmaray naadiga West Ham United oo la ciyaareyso naadiga Man City. Ee kulankaas ayaad moodaa in waqtigii loogu talagalay ciyaartay kusoo idlaatay 0-0. Ee goolkulaad ayaa kooxda kubadda cagta ee Hammers West Ham United ay dirtay kooxda kubadda cagta ee Manchester City, gebi ahaanba ee ka xirib tirtay koobkan FA Cupka. Ee Liverpool ayaa 2-0 dirtay kooxda kubadda cagta Preston. Ciyaaryahan Origi iyo Minamino ayaa goolasha u kala leeyay kooxda kubadda cagta ee The Reds. Sidoo kaleete ee kooxda kubadda cagta Brentford, waana koox iminka usoo dallacday caggayo Premier League, ayaa waxa ay 2-0 dirtay naadiga Stoke City. Sidoo kaleete ee kulanka kale ee aan eegayno waa kulankii dhexmaray naadiga Leicester City iyo Brighton, waana kulan aad moodaa in kooxda kubadda cagta Leicester ay la hormarayaan goolasha. Hase haatee Brighton ayaad moodaa iminka inay ku jiraan meel aad u wanaagsan xagga kala horeynta miiska horyaalka Premier League. Ciyaartu waxay ka dhigtay 2-2, balse gool kulaad ayaa waxaa ugu badisay kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Leicester ayaa 4-2 uga badisay cagayo gool kulaadka. Iminka waxaad moodaa in koobkan Carabao Cup ay isku soo hareen sideed kooxood oo keliya. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City hogaamiyey tababare Pep Guardiola ayaa gebi ahaanba laga xiribtiray koobkan ee Carabao Cupka, waana kooxda difaacanayso koobkan haddii aad eegtid inta badan iyaga ayaana ku guuleysanayso, balse waa ay ka baxeen iminka. Cagga iyo Serie A-da Talyaaniga haddii aanu eegno, asxaabi, waxaa jira kulamo dhowra la ciyaaray ka tirsan Serie A-da dalkaasi Talyaaniga. Ee kooxda kubadda cagta Juventus ayaad moodaa in aysan si wanaagsan u bilaabin ciyaareedkan ee si uga tegay ciyaaryahan CR7 Cristiano Ronaldo. Ee kooxda kubadda cagta ee marwadaha juusada ee Juventus ayaa waxaa labi hardirtay naadiga Sassuolo iyagoo joogta weliba garoonkooda. Tani waxaa uga dhigantay in kooxda kubadda cagta Juventus ay ilaa iminka ku jirta kaalintii toddobaad iyagoo leh 15 dhibcood oo keliya. Tababaraha kooxdaasi Algerian mooda isagoo la hadlay wargeyska The CR uu sheegay in uusan runtii ahayn natiijada ay jeclaayeen, balse wax walba ay noqotay kulanka hadduu dhammaado natiijo kastoo kasoo baxdo ay ogolaatay kooxda. Iminka wuxuu yidhi waa inay kooxda ay boorkas ka jaftaa dib ugu soo laabtaa halkii looga bartay. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa waxa ay 2-0 direen kooxda Empoli, halka Lazio ay 1-0 dirtay naadiga Fiorentina. Sampdoria gurigooda joogta waxaa ka badisay kooxda kubadda cagta Atalanta 3 gool iyo 1.
Milan ayaa hore u badisay. Kala horeyntii haddii aanaynu, waxaa weli hogaankeesa kooxda kubadda cagta AC Milan oo leh 28 dhibcood, halka Napoli ay leedahay 25, balse waxay leedahay kulan kale oo faa'iido oo baaqiya. Inter Milan oo ku jirto kaalintii saddexaad waxa ay leedahay 21 dhibcood. Kooxda kubadda cagta Roma oo hogaamiyo tababare Jose Mourinho, the special one, oo habeenkii caletiyo 1-0 ku badisay, ayaa waxay ku jiraan kaalintii afraad iyagoo leh 19 dhibcood. Kooxda kubadda cagta Juventus habashayinba waxay cagacaynayeen ku jiraan kaalintii toddobaad iyagoo leh 15 dhibcood. Marka haddii aan dib ugu laabano, aan falaqayn ku sameyno kooxda kubadda cagta ee Juventus. Juventus ayaad moodaa in cagaagii la soo dhaafay kooxda kubadda cagta Inter Milan ay ku guuleysteen horyaalka dalkaasi 10 sano kadib. Iminkase Juventus weli banaanka ayay ka joogtaa xagga hanashada koobka. Xagga iyo Jarmanka haddii aan eegno, waxaa jira runtii kulan ka tirsan laga ciyaaro dalkaasi ee Jarmanka oo lagu magacaabo German DFB Pokal, waana kulan habeenkii xalay u dhexeeyay kooxda kubadda cagta Mönchengladbach iyo naadiga Bayern Munich. Inkastoo ognahay in sidii ay wax u socdeen dhanka Bayern haddii aanayno Champions League iyo weliba Bundesligaha ay kooxda kubadda cagta Bayern ay soo bandhigeen ciyaar aad u wanaagsan iyo weliba guulaal, balse xalaytio waa lagu tumtay, waa la garaacay 5-0 ayaa waxaa jirtay kooxda kubadda cagta ee Mönchengladbach. Runtii waa guuldaradii weyneed ee soo gaartay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich muddo 10 sano kadib. Ee golasha ay kala dhaliyeen ciyaaryahan Kone daqiiqadii labaad, ciyaaryahan Ponce Penny daqiiqadii 15aad iyo weliba 21aad, halka labada goolka lagu dhalay ciyaaryahan Embolo daqiiqadii 51aad iyo daqiiqadii 57aad. Runtii waxaan mooday in kooxda kubadda cagta Bayern haddii loo oogo aysan wax ka maqan aysan jirin. Ciyaartooydooda muhiimka ee safka hore kulli ciyaartoy oo ay ku jiraan uu ka mid yahay gool ilaahooda Neuer, Lewandowski, Gnabry, Müller, Sane, Kimmich, Goretzka, Davies, Hernandez. Dhammaan ciyaartooydooda kulanka waa jiraan, balse habeenku caleetiya maahan habeenkooda. 5-0 yaal Sportiya ciyaaray waana intia.
Ahlan wasahla. Waxaad moodaa in labada Manchester ay calaadi ku cuntahay toddobaadkan, inkastoo ognahay in maalinta berito ay Sabti haddii Alla raalli ka noqdo ay jiraan kulamo ka tirsan horyaalka Premier League. Ee tusaaleyn haddii aanaynu adiga Manchester United aad moodeen dhanka dhaawaca sida Maguire iyo Varane, aad moodeen kulanka berito Leicester ay sheegdo, inkastoo wararkan heleen ay sheegayaan in Maguire laga filaya in lagu soo bilaabo dhanka keedka. Waxaa soo kala jira in kulamo ka tirsan isreebka koobka adduunka cagayo dalka Koonfurta America la ciyaaray. Dhowr ciyaaryahan oo ka tirsan labada Manchester ayaa la filaya kulanka brito inay ka maqnaan doonaan. Ciyaaryahan Fred, sidoo kaleete Cavani, Jesus, Ederson iyo weliba waxaad moodaa in Fabinho ka tirsan Liverpool aad moodo in brito aysan macquul ahayn inay kulamadaasi ay qayb ka, inkastoo ognahay in warar kale ay sheegayaan in loo diyaariyo diyaarad qaasaad moodaa in la filaya in haddii hataa ay noqoto keedka ay kasoo gaari doonaan kulamada brito. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaari meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha hala maalin kastaad kala socotaan baarteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono warku dambe ciyaaraha. Si waxaanu eegi doonaa kulanka ugu dambeeya calootila ciyaaray ka tirsan UEFA Nations League. Dabcan waxaan soo kaleeto eegi doonaa CR7, laacibka naadiga Manchester United ku guuleystay abaalmarintii ciyaaryahanka ku wanaagsan bisha September. Maxaase ka dhereen, maxaase ka qoreen wargeysyada, maxaase ka yaadeen taageerayaasha kubadda cagta caalamka oo dhan ayaanu eegi doonaa, annagoo inta badan diiradda saari doono xagga Twitterka aan booqday, warar aan ka helnay iyo warar kale oo dheeraada ayaan idiin haynaa. Waxaan soo kaleeto eegi doonaa inta jeer ku guuleystay Ronaldo, laacibka ugu wanaagsan horyaalka Premier League. Soo kaleete kulanka calayto weynaa ee Belgiumka Faransiiska ayaanu warar dheeraada idinkaga haynaa. Haddaad nagu cusub tahay amaatay marka u hore soo booqo channelkeena, subscribe noo saar. Haddaad naga mitana like nu dhiirageliso noolna saaxiibo wanaagsan si adoo kalete ciyaaraha Latest Tube. Ku soo dhawaada muuqaalkan cusub. Ee inta badan wargeysada caalamka ayaa wax weyn ka qoreen siba hadalhaynta ee siduu Ronaldo ugu guuleystay laacib ku wanaagsan horyaalka Premier League siba bisha September ayaanu eegi doonaa.
Ugu dambeyntii, bil walba waxaa la bixiya ciyaaryahanka ugu wanaagsan bishaasi, siba bisha September, bisha ugu dambeysa horyaalka Premier League, ayaa waxaa ku guuleysa abaalmarintaasi ciyaaryahan Cristiano Ronaldo, laacab ka tirsan naadiga Manchester United. Ronaldo ayaa dib ugu soo laabtay horyaalka Premier League 12 sano kadib. Ronaldo, haddii aan dib ugu laaban taariikhdiisa, wuxuu ku guuleystay abaalmarintani ciyaaryahanka ugu wanaagsan bilaha shan jeer, waana markiisi lacag ayaad moodaa inuu ku guuleysteen horyaalka Premier League ciyaaryahanka ugu wanaagsan bisha September, inkastoo aad moodaa in loo badinayo inuu ku guuleysto ciyaaryahan Mohamed Salah, Antonio, inkastoo dhowr ciyaaryahan ay kasoo dhex muuqdeen ee dhanka ciyaaryahanada ugu wanaagsan, oo aad moodaa in inta badan tartar weyn loo qabto. Inta badan waxaa arrintaas u codeeya taageerayaasha kubadda cagta ee horyaalka Premier League. Ronaldo ayaa kulankiis ugu horeeyay u ciyaaray naadiga Manchester United ee Newcastle United, halka wuxuu ka dhaliyay laba gool. Soo kaleetiya kulan kale oo ay ciyaartay United ee ka tirsan Premier League ay la ciyaareen naadiga Aston Villa ayaa soo kaleetiyay gool halkaasi ka dhaliyay. Marka ciyaaryahan Salah oo u ciyaara Liverpool, Antonio oo ka tirsan naadiga ee West Ham United, Rudiger oo ka tirsan Chelsea, Ismail Sarr oo ka tirsan Watford iyo weliba Joao Cancelo oo ka tirsan naadiga Manchester United ayaa dhammaantooda ciyaaryahan u sharaxan abaalmarinta ugu wanaagsan bisha Sebtembar ee EPL-ka. Ugu dambeyntii, Ronaldo ayaa ku guuleystay inuu noqdo ciyaaryahanka ugu wanaagsan bisha Sebtembar. Ee Twitterka ayaad moodaa inta badan in aad looga soo horjeeday ee ku guuleysiga oo Ronaldo ugu guuleystay ciyaaryahanka ugu wanaagsan. Waxaa jira ciyaaryahan Mohamed Salah, waa laacib ka tirsan naadiga Liverpool. Ee bisha Sebtembar ayaa Mohamed Salah uu dhalay afar gool. Sidoo kaleeto Antonio ka tirsan West Ham ayaa dhaliyay afar gool, halka Ronaldo uu dhaliyay saddex gool. Marka waxaad moodaa in inta badan loo sadaalinaya Salah inuu ku guuleysto abaalmarintan. Inta badan waxaa wargeysyada ka faalooda ciyaaraha waxay leeyihiin Mohamed Salah runtii waa la khiyaanay. Dhanka Twitterka haddii aan eegno, waxaa layidhi runtii Ronaldo nasiibka ayaa la jiro, amase magaca Mohamed ahaan ayaad moodaa in inta badan ay uga leecdeen taageerayaashii ay u codeeyeen CR7, inkastoo ognahay in haddii aad eegto Cristiano iyo Mohamed aad moodaa in inta badan ay taageerayaasha raaceen cagayo Cristiano. Haddii aan aadno kulanka caleeto, kulanka derbiga ee kulanka semifinal ku dhacay xulalka Belgiumka iyo weliba Faransiiska. Marka waxaad moodaa in kulankaas yahay kulan derbiga, runtii la dhihi karo koox kasta ayaa badin karto. Hase haatee xulka qaranka Belgiumka ayaad moodaa in qaybtii hore ciyaartu ay inta badan waxay soo bandhigeen ciyaar fantastic ah, runtii dhammaan taageerayaasha ay aad ula dhexeen. Ciyaaryahaankooda ee koowaad ee ciyaaryahan Carrasco ayaa goolkii koowaad u dhaliyay xulka qaranka Belgiumka daqiiqadii 30 aad, halka ciyaaryahan Lukaku u dhaliyey goolkii labaad xulka qaranka Belgiumka daqiiqadii 40aad. Qaybtii hore ayaad moodeen ciyaartii kusoo idlaatay 2-0 ay hogaanka ku hayso xulka qaranka Belgium. Ee runtii lama dhaheen Faransiiska ayaa badinaya, inkastoo uuna in kubadda cagta aan la sadaalin karin. Hase haatee xulka qaranka Faransiiska ayaad moodaa inay sameeyeen what a comeback. Ee daqiiqadii 62aad ciyaaryahan Karim Benzema, laacab ka tirsan naadiga Los Blancos, ayaa goolkii koowaad u dhalay xulka qaranka Faransiiska, waxaana goolkii labaad isla daqiiqadii 69aad u dhalay ciyaaryahan Kylian Mbappe, laacab ka tirsan naadiga PSG, goolkilaada. Si ayaad moodeen ciyaartoy noqotay mid iminka baraja la dhihi karo koox kasta ayaa badin karto. Daqiiqadii ugu dambeeyay 90-ka ciyaaryahan Hernandez ayaa gool dahabiya, gool fantastic ay u baahantay xulka qaranka Faransiiska halkaasi ka dhaliyay. Ciyaartuna waxay noqotay in xulka qaranka Faransiiska ay ku badiyaan 3-2. Beljimka ayaa sidaas ugu haray ciyaartan ee UEFA Nations League ee xulka qaranka Faransiiska ayaa sidaa fadhiyo finalka. Ciyaarta finalka ayaa la filaya in lagu ciyaaro maalintii cadda ee dalka Talyaani, siba garoonka weyn ee San Siro Stadium ay leeyihiin kooxaha Inter iyo weliba AC. Ee kulankaasi aad mooday inuu yahay runtii kulan aad la wada sugaya. Ee haddii aan dib ugu laabano taariikhda koobkan UEFA Nations League, aad moodaa inuu yahay markiisi labaad oo la qabanaya, waxaana koobkani haysto xulka qaranka Portugiiska. Ee iminkii labadan kooxood ayaa dhanka sadaasha aad moodaa intaba dadku ay leeyihiin Spanishka sidii hore mahan way ka dhamaatay, waxaana sidoo kale la dhihi karaa iminka Faransiiska ayaa loo badinaya ku guuleystaan, inkastoo horey loo sheegay Faransiiska iyo Belgium kooxdii soo baxda ayaa loo badinaya inay ku guuleystaan kulankan finalka ee UEFA Nations League, inkastoo inta badan aan la sadaalin karin kubadda cagtiya. Ee 90-ka daqiiqo ayaanu ka war sugayna waxay noqon doonaan maalintii cadda. Kulankaasi saan hore u sheegay wuxuu ka dhacayaa garoonka San Siro ay leedahay naadiga Inter iyo AC Milan ayaa isku leh garoonkaasi runtii.
Xalayto kulankii haddii aan dib ugu laabano, waxaa aad uga soo dhexmooday ciyaaryahan Paul Pogba, laacib ka tirsan naadiga Manchester United, ayaad mooday inta badan uu sameeyey wax la yidhaahdo indribble sport iyo khiyaaray wanaagta.
Laacibka naadiga Manchester United Cristiano Ronaldo ayaa ku guuleystay ciyaaryahanka ugu wanaagsan bisha Sebtembar ee horyaalka Premier League. Ronaldo ayaa saddex gool ka dhaliyay bisha Sebtembar horyaalka Premier League guud ahaan. Waxaa jira Mohamed Salah, laacib ka tirsan naadiga Liverpool, oo sidoo kaleeto dhaliyay afar gool. Antonio oo ka tirsan naadiga West Ham United ayaa sidoo kaleeto afar gool dhaliyay. Inta badan waxaa loo badinayaa in Sebtembar uu ku guuleysto ciyaaryahan Mohamed Salah. Hase ahaatee, waxaad moodaa in maanta ugu dambeyntii ay soo baxday inuu ku guuleystay ciyaaryahan kugu wanaagsan bisha Sebtembar ciyaaryahan CR7, laacib ka tirsan naadiga Manchester United. 12 sano kadib ayuu dib ugu soo laabtay Old Trafford. Iminkase wuxuu qaatay ama ku guuleystay abaalmarintiisa ugu horeyso ciyaaryahan kuwa wanaagsan bisha Sebtembar. Inta badan waxaad moodaa in taageerayaasha aadaa u qaylinayaan, sababtoo leh ciyaaryahan Mohamed Salah runtii waa la qeeyaan. Ugu dambeyntii Ronaldo ayaa noqday the best player of the month.